Labada dumar ay guursanayaan waa labo iyagu wax arka, aanan dhoolayaal ahayn. Waxa weeye dee bulshadii bay ka mid yihiinoo xidid iyo xigaalba way jiraanoo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Arrin samafalah oo khayr ku jiro ayaan halkan idinku soo gudbinayaa oo ku saabsan labada nin ee dhallinyarada ah. Waa laba dhalinyaro ah oo indhoolayaal ah. Ninkan odaga ahi dhowr bilood ka hor ayuu guursaday. Dhowaana wuxuu doonayaa inuu la aqalgalo xaaskiisa insha Allah, Ilahay ha u fududeeyo. Ninkanina dhowaan ayuu doonayaaba u fadhiisto gabadh oo uu guursado, Ilahay ha u fududeeyo. Labada dumar ay guursanayaan waa labo iyagu wax arka, aanan dhoolayaal ahayn, oo caawin doona insha Allah. Labadaa dumare muxuu ahayey hawshaa gelayana Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Hawl weyn ayay sameeyeen, arrin khayr ku jiro. Ninkanna waxaynu leenahay baaraka allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi khayr insha Allah. Ninkanna maalintu meersaday inu ducayn doonaa. Haddaba warkoodu waa maxay? Warkoodu waxa weeye, waxa u dheer inay indhoolayaal yihiin, waxa u dheer inay sabool yihiin. Waxay doonayaan in aynu ka caawino. Ninkan wuxuu doonayaa inuu la aqalgalo gabadhii, waxbuu doonayaa inaynu ka caawino kharash. Ninkanina wuxuu doonaya inuu fadhiisto, wuxuu doonaya inaynu ka caawino. Ninba waxbuu hayaa. Ninkani waxa uu hayaa lacag $300 ayaa u adduuna. Ninkanna waxa u adduuna lacag $500. Mid walba maxaad u baahan tahay baan idhi. Ninkani wuxuu yidhi waxaan u baahanahay 1500 si aan muxuu waxa weeye dee gurigii iyo hawshii aan 300 ugu daro. Ninkanna wuxuu yidhi 1000 baan u baahanahay. Marka ninna 1000 buu doonayaa, ninna 1500 buu doonayaa. Intaasay u baahan yihiin inaynu ka caawino. Way ka xishoodeen, way ka qajireen in wejigoodana la muujiyo. Wejigooda ma aragtaan idinku, annagu waanu aragnaa, laakiin idinka shucaaca ayaanu idinkaga qarinaynaa. Waxa weeye dee bulshadii bay ka mid yihiinoo xidid iyo xigaalba way jiraanoo, laakiin haddana waa rag saboola oo dee maxaa weeye awooddii aragga iyo waxay ku shaqaysan lahaayeen, ku tacban lahaayeen ka maqan tahay. Waxay igu yimaadeen Burcay igu yimaadeen. Anna waxaan ku bal Hargeysaan imanaya dhowaane, Hargeysa aynu ku kulanno, bal iswaraysanno. Hargeysaanu maanta joognaa. Marka aynu walaalayaal aynu caawino oo aad muxuu ahaye ninkaasina kun buu doonayaa ee muxuu ahayey aynu caawino, 1500 buu doonaya, nina 1000 buu doonayaa ee aynu caawino oo Ilaahay dartii u caawino. Waa dadkii muxuu ahaye mudnaa, dadkii mudnaa, dadka mudnaa. Yani Ilaahayna aynu umahadnoqno inaynu wax arkayno. Iminka inta muuqaalkan daawanaysa waxbaad aragtaan, waxna waad maqashaan. Marka waxa weeye Ilaahay adoo mahadnaqaya aynu caawino walaalada, aynu garab siino. Baaraka allahu fiikum. Marka qofka doonaya ama cidda doonaysa inay walaaladan dhalinyarada caawiso, fadlan ila soo xidhiidha oo waxaad igala soo xidhiidhaan lambarkayga oo ah 063 443 19 55. Lambarkaa igala soo xidhiidha. Lambarkaas waxa weeye WhatsApp buu leeyahay, si toosana ii soo waca. Qof kastaaba de wuxuu awoodayo inuu ku caawiyo. Waxaan doonayaa intaan halkan joogo insha Allah inaynu maxaa weeye dee aan guddoonsiino. Waxa laga yaabaa inuu dee haddaynu helo qof yani bixiya, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Haddaynu helo dee isku geyno sida caadada ahayd, kan wax soo diray, kan wax soo diro, waxbay u taraysaa. Ha yaraysanina dadkan, waxa weeye baahi bay qabaan. Waxaa idinla hadlayey walaalkiina Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waxaan idiin soo gudbiyey warkan maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka Rabiicu Thaani 1447 Hijriya oo ku beegan 2da Oktoobar 2025-ka. Khayr baynu isku ognahay, waana Hargeysa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.